Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidan joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan idla share gareeyo sheeko igu dhacday Toronto markaan joogay. Toronto markaan joogay waa markii Ilaahay igu sameeyey isbeddel fara badan oon diidanaa oo haddana la eryanayo, laysoo qabanayo mar walba. Lagama baxsan karayo quwadda Ilaahay. Wallahi, markuu Ilaahay doonayo inuu uu ku hagaajiyo, uu badda iyo qashinka iyo qurunka iyo waxa aad ku dhex jirto dhan uu doonayo inuu kaa soo saaro, kama baxsan karaysid. Marka waxa weeyaan horta midda waxaan ka hadlayaa isbeddelka waxa weeyaan, eeg, aqligaaga baa la dhaqayaa, calooshaada baa la meedhayaa, waxa xun oo dhan baa lagaa soo saarayaa, si aad adduunkaaga waxa ku ag joogo dhan meesha aad u maraysid aad u dareentid raxmad, ood waxa qabanaysa oo fiican, wax fiican noqdo, oo qofkaad la hadlayso, qofka caawinayso, qofka waartay harmonious inay noqoto weeyaan. Waa sidaas. Midda kale, isbeddelka adiga naftigaaga waad sameynaysaa markuu Ilaahay ku tuso. Waa inaad haddaanad qaban. Hadda anu waan diidanaa, waa mar walba waan ka carariyey, ka carariyey, maan dooneynin. Nolosheeda caadi ayaan rabay in iskaga dhex jiro. Haddana wuxuun baa i haysto igu adadkaa, ma ogtahay, oon lahaa alla Ilaahay iga caawo eegsi. Marka waxa waa inaad Ilaahay dhegeysatid, waa inaad hareeraha eegtood, ogaatid marka caawinta ay timaado iyo marka kale, ood focus aad noqotid oo aanad fikirka isku badin. Fikirka ayaa dadka really meelo kala gegeeya. Anigu mar dhowr free baan ka sameeyay, haddaad daawan karaysid, qaar kalena oo soo socdaan. Okay, so marka ani sheekada igu dhacdaan kuu sheegayaa. Markii isbeddelka weyn oo igu dhacdhacayay in Toronto deganaa, Toronto waxaan deganaa 8 sano mise 9. Vancouver baan berigaa kasoo guurnay. Ciyaalkaygu waa iska yaryaraayeen, so long time baan joognay halkaa, ilaa sagaal sideed. So markaa waxaa igu dhacday maalin maalmaha ka mid a. Okay, so maalintii kasii horeysay maalinta intaanan bixin ayaa riyaa lagu tusay. Riyooyinkaygana waa meeshuu aashla xoog layga caawiyey wallahi, because riyooyinka marka lagu tuso, aad soo toostid, eed realitygan aad kusoo toostid, adduunkan aan ku dhex jirno, dee adduunkani dhan wuxuu ka yimid adduunka qarsoon, soo maha? So marka waxa weeyaan halkaasa lagu tusayaa inta yara halka joogtid waxa aad qabanaysid inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay. Ani lay tusay. Qof walba bini-aadan Ilahay gacanta u hayaa, laakiinse haddaanad ka qaadanin caawintaas, dee adigun bay ku jirtaa sheekadu weeyaan, soo maha? Anyways, marka anigu tii soo martay iyo siday nolosha isku soo bedeshay mid kamid aan idiin sheegaya maanta, haddii qof caawin karayso, because dadka waxaa fiican inay soo toosaan, hareerahooda eegaan, really waxa ag jooga iyo waxa kale iyo waxyaalaha dhan waa la socdaan, because waxyaalo badan baad ka baranaysaa oo muhiima oo noloshaada ku bedeli karaya oo wax ku bari karaya. Xitaa iska hurdo maalin walba wixii isku midkaa maalin walba samee maaha. Every day same thing samee maaha. Waad sameynaysaa, laakiinse waa inaad aragtid wax kalaa jira. Waa boring haddii kale. Okay, so riyaa laygu tusay. Riyada waxaa laygu tusay aabahay oo tegaya oo dhimanaya ayaa lagu tusay. Okay, jannadii buu ku jiray already marka laygu geeyey. Bal eeg, waxay timid gabadh aada u qurux badan oo maaragtay. Markay ila hadashay waan aad baan uga helay. Waxaad moodaa qof aan aqaanin, laakiin maan aqoonin. Way ii timid, gaadhiba igu soo kaxaysay. Usually anigu markay riyooyinka ku riyoodo, gaadhaasha anaaba wataba oo lifekayga controlkiisa in aanu haystaan malaynaya, laakiinse iyadu markay igu waday, ayadaa authority weyn bay lahayd oon ka dareemay. Authority weyn waxaa la dhahaa qofka aad ka garanaysid markuu kula hadlaya ama kuusoo dhawaado inuu adiga kaa xoog weyn yahay aqli ahaanta ayaan ka dareemay. So gaadhigii bay igu kaxaysay, laakiinse oh my God, wallahi billahi waan talan yaabay. Gaadhiga markay igu kaxaysay, waxay igu tidhi, "Meeshan u socono ma doonayo inaan ku tuso intaynaanan gaadhin meeshan marayno," bay igu tidhi. "Ma doonayo inaan ku tuso, laakiin meeshan u socono ayaad arki doontaa. Marka indhaha ayaan kaa qarinayaa," bay igu tidhi. Eeg, indhaha markaa waxba igamay saarin ee aqligii ayaa laiga seexiyey. Soo gaadhigii baan ku dhex jiraa, waan la socdaa sidii qof indhala. Hadda indhihii waan kala hayaa, laakiin sidii qof indhala ayaa la wadaa, laakiin ma arko waxba oo aqligii baa laiga seexiyey. Aqligana wax ka aragnaa, moogtay? Labada indhood waa daaqadihii uun, moogtahay? Markaasaan cabaar markaan soconay Waan maqlayaa inay la hadlayso. Ma xasuusto hadalkeeda waxay lahayd, because taas weligay maan qorin, laakiin si fiican baa xasuustaa, because riyooyinka qaar baa jira kuwa ku taabtay, dhigaaga taabtay, weligaa ma iloobisid. Amba qor amba ha qorin, maalin walba waxaad moodaysaa inay maanta kugu dhacday markaad aad soo xasuustid amba aad ka hadashid. Okay, so anyways, qalbigiibaa indhaha laga qariyay meeshan u soconay. Indhihii waan kala hayaa, laakiin waan kuu sheegay, aqligii baa la xidhay oo aana waxba arkeynin. Markaasaa mar allaala marka meeshii nimid, meeshu anu waxaan u malaynayay masaajid aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayuu horta u ekaa u ahaabaa, laakiin aanu de caadi markaa maxaan haystay oh, gabadhan aad ka wanaagsanayd ee isoo dhaweysay ee i kaxaysay ee igu tiri waxbaan kusoo tusayaa, masaajid aad u qurux badan bay keentay. Okay, so masaajidkii baanu soo galnay, laakiin masaajidka hortiisa waa dadheer baa ku hortaalay oo geedaha dhinacana geedo fara badan ayaa ka baxay, dhinacana geedo fara badan baa ka baxay, oo geedaha qaar waxay weyaan waa qumbo, qumbaha geedaha weeyaan, qaar waxa weyaan waa geedaha timirta oo say timirtu uga soo laalaado. Wallahi I like dareenka ayaa show labada xoog weyn. Waxa la arkaa waxba ma taro, waxa la arkaa waad iloobi karaysaa, laakiin waxa lagu dareensiiye ayaa weligii iyo allihii kula joogaya. Dareenkaas waxaad moodaa inay luuqa tahay, inay waxay leedahay almost maxaa la dhahaa, feelingka maaragta, dareenka waa taqaanaa dee, dareenka ayaa labada ku xoog weyn really. Waxaa la arko maanta waxyaalo badan baynu aragnaa, indhahaynu aragnaa oo la iska ilooba aan xasuusanayn, laakiin dareenka marka lagu taabsiyo weligaa wixii ma iloobaysid. Saasaad ku kala garanaysaa waxa saxda ah iyo waxa actually ena xun iyo waxa fiican iyo waxa, you know what I mean, saas dareenka lagu gartaa. Okay, masaajidkiiba haddaba idinka sheekeynaya. Masaajidkani masaajid cajiib u ahaa, masaajid caadi aan ahayn. Okay, so waan yaabay, geedii baan saa u daawanaya, waxaan siri naaheedhe, naagtani xaggee bay keentay meel barwaaqo barwaaqo oo quruxda aad yaabsid. Anu markaa waxaan u qaatay, mataqaanaa, Sacuudi Arabia, meel carab carabaan u qaatay. Ilaa Soomaaliya weli kumaan arkin, wallahi weligay maan dhex marin meel timir fara badan iyo qumba geedahooda isku wada yaalyaalaan oo geeduhuna dee geedo maaragtay ay yihiin mature oo couple hundreds jiro amba thousands jiro maan arkin. So waxaan meesha waa meel carab ah ayaan u maleeyay inay keentay, warkamaan hayn meeshay tahay. Okay, waan soo galay. Markaa eeg, sidaa marka usoo galay masaajidkii lugta usoo dhigay, horta waan eegay xagga hoosaan saa u eegay dhulka, waan kabama xidhnay, masaajidkan ku dhex jiraa garti taas oo looma ogola ina masaajid kaba loo xidho. Ma xasuusto xitaa goortan kabaha iska bixiyey. Waxaan arko un anoo masaajidkii soo dhex galay oo kabana xidhneen. Waxa dhulka u eegaan kuu sheegaya markaa, dhulka waxbaa dhul caadi mu ahayn dhulka masaajidka, guriga weynaan soo galay masaajidka dhulkiisu caadi mu ahayn. Aan kaaga sheekeeyay, sug. Sidaasaan gadaal u eegay, gabadhii ilama joogto, way iska tagtay. Show way soo dhigtay uun, waana iska tagtay, nabadgelyo xitaa may odhan, way iska baxday. Waan yaabay. Okay, ana markaa ma garanayo, waan farxayba. Waxaan meesha quruxda badan tolo waa maxay, ay maxaa tolo la ii keenay ayaan isleeyahay. Waa anaa su-aasha isweydiinaya, tolo maxaa la ii keenay meesha? Okay, dhulka haddaba aan ka hadalno. Dhulku wuxuu ahaa, wuxuu iskugu jiray midabyo kala jaajaad ayuu dhulku ahaa. Midda kale mu ahayn meel may ahayn flat ah, meel maaragtay ballaadhan may ahayn. Dhulku mu ahayn meel ballaadhan oo flat mu ahayn. Waxaad moodaa inuu maxaan gacanta inuu, waxaan u moodaynaya inuu ahaa sidaa markaad lugta aad cagta u saagtid dhulka, dhulku wuu dhaqdhaqaaqayaa. Waxaad moodaa inuu cagta hoosteeda kaa duugayo camal oo quruxda saa marka u taabat, saa marka u taabtaba wuu dhaqaaqayaa, cagta ayuu sidaa iigu duugayaa. Dhul cajiiba. Waan yaab, waxaan idhi waa maxay oo dhulkan dhaqdhaqaaqaya, midabyada fara badan leh, quruxda badan, haddana ku taabanaya, lugta kuu duugaya cagteeda hoose, waa maxay? Waxaan waa see u sameeyeen? Waan ka fikirayay, waan yaabay, waa maxay knowledgeka noocaan, see u sameeyeen dhulkan baan siri, right? Waan yaabay, knowledge kale weeyaan. Okay, waan sii socday, gudihii baan sii galay. Waxaa iga soo horbaxday balcony weyn oo wallahi balcony caadi ama ahayn, wuxuu ahaa balcony weyn.
Oo marka saa u galay, waxaad u malaynayaa inaan dabaqa hore aaday ayuu ku yaalay balconygu. Waa balcony weyn, weynidiisa waxaad moodaa magaalo yaroo dhan, maaragtay, town yar, tuulo yar baad moodaa sid u weyn yahaba ina balconygiisu. So markaa waa iska garanaysaa inuu yahay masaajid weyn buu ahaa. Waad iska qiyaasi karaysaa, waad imagine garayn karaysaa weynida marka ka hadlayo. Waa town yar ayaabuu la ekaaba masaajidka dhan, waa xoog buu weynaa. Okay, balcony baan soo galay. Balconygaas waxaa ka buuxa ciyaal. Ciyaal baa halkaa jooga oo weliba isku wada fil ah, isku wada da' weeyaan. Toban toban bay jiraan baan u malaynaya, kulli isku wada da' weeyaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, ciyaalku kulligeen inaga, ciyaalkaas o dhan inaga inoo ekaayeen. Midab maarin ay wada lahaayeen, weji wada qurqurux badan soo Soomaalida lahaayeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, ciyaalkani waa ciyaalun caadi oo inoo wada eg bay ekaayeenoo maarin midabkooda yahay. Marka aniga waxaan la yaabaan, please, idin sheegayaa, oo I'm sure inay dad badan san kusoo dhacday, oo I'm sure inay dad badan hadalkan maqleen mar hore markay yaryaraayeen. Please xasuuso haddaan xasuusanin, oo waalidkeenu inoo sheegay ayaa jirta, amba dad wax inoo ah, edooyin, habaryooyin, adeero, abtiyaal, maybe dad daris aan nahay, qofunba hadalka inoo sheegay. Because anu waan xasuustaa hadal mar yaraa, markaan yaraa laygu yidhi baan xasuusta markaan arkay riyadan ciyaalkan yaryare balconyga jooga ina balkoonka. Okay, waxaan xasuustaa toloyaa ii sheegay hadalkaa, garan karmaa, qof waalida ii sheegay, ma garanayo, I don't know, aabbahaa, hooyahaa, qofka lahaa. Waxaan xasuustaa oo jannada waxa aado un qofka midabkiisu uu midab cad yahay, oo midabki oo amba marka qofka jannada la geeyo midabkooda waa la bedelaa. Bullshit! Waxa noocaas waa maxay? Ma jecli waxyaalaha noocaasa, laakiin markaad yar tahay waa iska rumaysanaysaa. Saasay ku xun tahay markuu qof aan wax kala garanaynin uu wax kuu sheego, ilmaha yar wixii buu rumaysanayaa. Ma jecli waxyaalahaas. Taas waa ay fiican tahay wallahi. Qofka haddaanu wixii ogeyn, aanu 100% ogeyn, uu og u malaynayo inuu meel kale maaragtay uu kasoo mamaqlay, ha ku odhan cidna, because garan kari maysid inay run tahay in kale, war lagama hayo. Don't waxaa ciyaalkaa u sheegin. Markaan anu arkay kulligeen dadka jannada joogaa midabkeena wada ahaayeen, wallahi bilahi. Okay, midab cadna waa noqon karayaan, laakiin aanu maan arkin qof cadcad. Dad wada midabkeenoo midhan oo dhan baan ku arkaa anu jannada. Okay, so jannadii waxaanan ku gartay inay jannadii ahayd sidan aan kugu sheegaya. First marka ciyaalka arkay maaban ogeyn bayna jannada ahayd. Waxaan maleeyaa meel qurux badan oo masaajida oon san kugu sheegay sheekada, soo maha? Okay, waxaan maqlay laba nin oo isla sheekaysanaya ayaan gudaha ka maqlay anoo balconyga taagan. Markaasaan idhi, "Allah, mid baa codkiisu aabbahay uu u cod eg yahay." Waan soo galay. Markaan soo galay qolkii ayaan firigan ha iska dheeraato, because weliba sheekadii xitaa meeshaan rabay in idiin sheega maan gaadhinba. Okay, ayaan gudahi baan soo galay. Qol bay ku jiraan, waa nin aanan codkiisa garanayn iyo aabahay baa sheekeynaya oo isla sheekaysanaya. Qolkii baan is idhi gal, ma furmanayo, waa la ii diiday. Waan eega hareerahan yar eego, qolka ku xiga ee ku dhegan ayaan eegay. Kii baan is yidhi gal, waxaa laygu yidhi ma geli karaysid. Haddaad doonaysid ina gashid, waxaa laygu yidhi waa for rent, for rent weeyaan baa lagu yidhi, oo waxaa ku qoran rent oo ah English caadi ah. Wallahi I don't know why, because maybe as English baa rabay in laygu fahansiiyo rent. So waxaa ku qoran for iyo rent oo casaana ayaa ku qoran. Waxaa laygu yidhi haddaad doonaysid in qolkan gashid, it's for rent. Oh, waxaan ku yidhi for rent diyaar umihi. Then markaa diyaar ma tihid baa lagu yidhi, ma geli karaysid qolka aabbaha uu ku jirana, ma geli karaysid. Okay, aabbahay waa aana u arki karay baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi already jannada buu joogaa, so halkaa kuma gelin kareena hadda. What? Waan yaabay. Okay baan idhi. Kabacdi riyada baa isbedeshay. Waxaan arkay anoo gurigayga kusoo noqday. Waa laysoo celiyey, se laysoo celiyey garan maayo. Okay, waa laysoo celiyey. Okay, subax baan soo toosay. Markaa hadda waan soo kacay, ninkaygaan u sheegay waxaan ku riyooday inay amazing ahayd. Hooyada baan xitaa wacay, aabbaan xitaa u sheegay. Aabba waxaan ku yidhi adoo jannadii lugeeyaan aan arkay. Acuudu billahi min, I hope inaanad hadda nagu dhiman, please aabo. De I know inaad gabowday, laakiin Oo waa kheer iyo abshir buu yidhi, waa kheer iyo abshir. Okay baan, waan iska farxay because waxuna maaha haddaa jannadii la tusayna lugeeyey, it's okay. Okay, so waan baxay, walaashay baan israacnay. Waxaan soo gadanaynay actually maalintaas saambuuse iyo xalwad, Somali food ayaan soo gadanaynay. Waan baxnay, gabadh yar bay haysataa, strollerkeedii bay gelisay, kan yaro lagu riixo gabdhaha, inanta yar bay gelisay. Subwaygii baanu qaadanay, xalwadeeda baan soo gadanay, wax walbaan soo gadanay. Adigu habeen bay really noqotay. By the time, Toronto way weyn tahay, by the time aad arrimahaaga soo dhamaysatid, my goodness, imisa saacadood baa tagay, wixii baa kala wada fogfog. Okay, berigaana gaadhigayga maan jeclayn aanu kaxkaysta downtownka waxaas, soo subwaygaa iska qaadanay. Okay, subwaygii markan alaabtayda soo gadanay een soo noqonay baan subwayga stationkii baan soo galnay. Main Street stationkiisu ahaa baan u malaynayaa. Almost waa habeen habeen, waa 10kii baa la gaadhay. Wuu yaro marmaran yahay, dad badan ma marmarayaan, xabad xabad iyo midhmidh baa halkaa ka muuqmuuqda. Anigee walaashay, wallaahi oo bilaahi tulaahi, tana qabsatay maalintaas Ilaahay wax weyn buu uga jeeday. Wallaahi waa mararkii lasoo toosinayay. Wallaahi bilaahi tolaahi, waa la yaabka badnayd ilaa hadda maanta markaan xasuusto aan la yaabo. Okay, so tana dhacday, waan soconaa, way meeshu waa barxad weyn oo isku furan. Marka soo gashid stationkaas, before aad subwayga u socdo dhinacaas east iyo westka aad kala qaadanaysid, waa meesha hallwayga weyn weeyaan. Jaranjaraha markaa jaranjaro waaweyn baa jiro saa loogu soo dego. Jaranjartii nin baa kasoo degaya caddaana oo jeans xidhan iyo jean jacket iyo T-shirt cad ayuu ka xidhan yahay xagga hoose, oo weliba wiil yar u eg. Wuxuu jiraa maybe 25, 25, 27, adigu 30 muu gaadhin qofkani, 20na uu ka wen yahay. Waa nin xoog weyn oo muruqyo yaryar buu leeyahay oo aad garanaysid inuu workout sameeyo. Timo madow buu leeyahay, indhihiisa waa indho caadi ah. Quruxda wejigiisa waad yaabaysaa ninka, wallahi qurux nin beel ah. Marka walaasheena berigaas laba ilmood bay haysato, waa single tani oo ninkada way kala tageen. Marka saa waqti ku tiri, maasay tiri, waxay ugu tiri, "Alla eeg ninkaa quruxda badan ee soo degaya ee jaranjarta." Markaasaan ku yidhi, ha waa aad buu qurux badan yahay. Kuri, nin qurux badan sidaa marka indhaha qac ugu siina ninkii, nin alla bisinka iyo tabaariga, wuuna soo eryaday. Horta ma doonayo inaan sameeyo wejigiisa noocu sameeye, ma doonayo, wejigayga kuma sameynayo, ma doonayo xitaa inaan sameeyo saas, because waxuu ahaa wax shaydaan buu ahaa ninkaas. Wallahi oo billahi taala, shaydaan buu ahaa. Caadi qof caadi mu ahayn. Intuu carabkiisu soo saaray ayuu siduu noo wuxuu intuu na soo eegay ayuu miliqsi aanan garanayniyo wax si ah intuusa sameeyey. Un baan nanahay, ninka miyuu waalan yeesho? Waa nin caadi ah oo qurux badan oo xoog weyn oo dhisan oo caada. Eeg, maybe waxbaa laygu tusayay, waxaan ma garan karayo. Eeg, wuuna soo eegay, wuu soo degayaa, anaguna halkaasaan sii soconaa. Carabkuunbuu soo saaro, miliqsadu si laga baqanayunbuu wejigiisa sameeyey. Anagii iyo walaashay intan sasnay oon qeelinay ayaan cararnay. Strollerkiiba ilmaha yar ku riixaysaa, waan isla cararaynaa. "Security, security" baan nidhi. Waan qeelinay, hallway baa meesha qaac. Security baa soo booday. "Alla, ninkaas naga qabo, waa nin wuuna soo eryaday." Intuu wejiisa si a sameeyey ayuu haddana markan dhaqso usii soconaba dhaqsuu noo soo socdaa, marka cararna wuu naga soo daba cararay. Markaasaan saskin saasoo noogu dhacay. Waan u yeedhay ninkii securityga. Markuu arkay inuu imanayo ayuu dhinacii kale ka yimahay, oppositekii kale u aaday, xagga hoose u degay. Bom, subwayga uu qaatay. Xitaa security baa ka daba cararay, wuu nagu soo noqday. Wuxuu yihi, "Ninkii subwayga iga boodo, amaan qaban karaynin. Okay ma tihiin?" "Okay baan ku nidhi, baan nahay." Annagoo neeftuurana. Hadda u fiirso, sheekada weli may dhammaanin. Waa sheeko waxyaalahaasan kuu sheegaya igu soo dhadhacay markaan idiin sheego, waa waxyaalaha isoo toosiyey, isoo bedelay. I'm telling you now. Okay, so subwaygii anagu isla marka maanu qaadan. Walaasha waxay igu tiri, "Musqusha aadayaa, kaadi waxay u baxaysaa, inakeen musqusha." Anagoo de waan yara nafisnay maadaama uu ninkii security naga qabta, ninkii uu yidhi okay, ninkii subwaygaba ku dhaco uu ka booday. Qof waalana caadi aanu haysana, wallahi billahi, qof weird ah buu ahaa, qof caadi aanu ahayn qofkaas, waxa lasoo diru ahaa way ila tahay aniga. Okay, musqushi baanu galnay, musqushii ayaan galnay. Anu gabadhi yareed oo strollerka ku dhex jirta ayaan hayaa oon la taaganahay meesha qacmaha la iskaga dhaqdhaqo agteeda. Walaasheena qolkii bay gashay, musqushii bay gashay, musqul haa. Okay, waxaa soo gashay musqushii naag baa soo gashay, naag madow baa soo gashay. Soomaalid may ahayn, laakiin naag madow Oo waxay xidhneed gooneeto xoog u dheer bay xidhneed iyo shaati aad u dheer oo almost ku jooga jilbaha ayay ku xidhneed. Timaheeduna ma koofiyad bay xidhneed, I think ina koofiyad xidhneed, koofiyaha caadiga ee caadigeeda la gagatay ee winterka loo xidho kale oo yar bay xidhneed. Timaheedu waa soo yaro fiiqfiiqnaayeen oo waxaad moodaa timahan saa loo duuduubay ayay ahaayeen. Musqusha show markaan saa usoo galnay, maya, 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 iga raalahaada, khalad halkaa ka sameeyey. Musqusha already way ku jirtay naagtu oo arrinteeda waa soo dhamaystay, way kasoo baxday qolkii musqusha. Walaashana qolkii labada qol mid bay gashay, qolof badan baa ku yaala musqusha. Meesha biyaha lagu dhaqeeyay qacmaheeda marka aanu ag taagan oo ilmaha la taaganahay, iga raalahaada, waa long time, laakiin because waxaan xasuustaa untii ay ag taagan. Naagtaa soo baxday, qacmihii bay dhaqanaysaa, hees bay bilaawday Afrikaana, ma garanaya af kale ku hadlaysaa, ma garanaya waxay ku heesaysay. Okay, hees bay bilaawday. Heestii markay bilaawday waa jugudabajajabugadadaguga, waxbay ku heestaa aanan garanaynin oo aana hees caadi ahayn, oo hees macaan ma aha, oo hees aad ka garanaysid inaa maarata qofku markuu iska heesiyo macaansanaya ma aha. Waa weird, maan ka helin waxbaana dareenkayga baana jeclaysan. Masaan ku idhi walaashay, magaceeda baan ku idhi, "Naa heblaay, naga soo bax," baan ku idhi, "waan ku baryayaa ee soo dhaqso." Waan yara anaa yara already nervous baan because wixii igu soo dhacay xitaa xagga hoose. Okay, walaashay magaceedan almost odhan gaadhay. Way soo baxday. Markay soo baxday walaashay ayaa qacmihii dhaqdhaqanaysaa, naagti weli way heesaysaa, qacmuhunba slowly u meedhanaysaa, tartiib tartiiba qacmihii u meedhanaysaa oo aad u tartiiba, wixiina way wadaa. Markaasaa aniga walaasha baa is eegnay, tiibaan saa u wada eegnay wejigeeda, bisinka iyo tabaariga tolo miyay murugaysneed naagtana, ma waxbaa kusoo dhacay, ma waxbaa kasoo dhintay, ma garanayno, may ooyenin, laakiin wejigeeda suu ekaa kamaanu helin, weji murugo ah oo weird ah oo waxay guraysay ka hadlayso ay ka heesayso garan mayno. Intan saa aniga walaashana waxbay dareentaa. Intan sidaa isku eegnay ayaan nidhi, "Allah, meesha naga soo saar, meesha naga soo saar, naagtani caadi maahay tolo." Anigu markaa garan mayno ninku wax naagis ka soo dhigay, wallaahi bilaahi, oo garan mayno inay wax kale uu soo diray, tanna caadi maheen. Markaasay jujuju, oh my God, waan ka soo baxnay meesha, waan kasoo cararnay, gurigii baan nimid. Adigu sheekadaas halka ku dhamaatay, laakiin sheekada may dhammaanin. Familygii dhan baan u sheegay oon aan ka hadhi waayey, oon qof walba u sheegay, oon imise bilood ayaan ka hadlayay. Okay, marka waxa weeyaan kabacdi maalintii ku xigtay habeenkeeda ayaa riyo cajiiba ayaa laygu tusay, waxa waxaas u dhaceen iyo wixii aan ka bartay iyo wixii looga jeeday. Video kale aan kasoo sameynayaa taas. Tan hadda halkan aan kusoo gabagabeynayaa, laakiin waxaan doonaya maanta in intaa ila share gareeyo oon ila socodsiiyo waxyaalaha badan ee igu soo dhacay. Ayaan idinku sheegayaa marmar waxay ahaayeen iyo waxa iskaga kay bedelay iyo waxaa layga tusay kabacdi markay taasi ku dhacday. So saasaan isku ognahay. Subscribe, share and like, please, walaalo iyo walaalahay kulligood, kulligiin Soomaalidoo dhan iyo dad kaloo dhana daawanaya af Soomaali ku hadla. Okay, halkaasaan isku sii daynaynaa. Nabadgelyaha, maalin wanaagsan.